Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba oo adduunka aad ka joogtaan, ku soo dhowaada faaqidaadeenna iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee caalamka. Saaxiibayaal, waxaan ku bilaabi doonaa baahinteena Xamaas oo ka baxday heshiiskay kula jidhay Israa'iil 19-kii bishii Janawari 2025-ka ayaynu, saaxiibayaal, eegi doonaa, dhinacyo walba aan iska taagi doonaa. Maxay Israa'iil ku salaysay inay ka baxday heshiiskan oo wakhti dheer la sugayay inuu hirgalo? Waxaan ogaan doonaa oo kale waa maxay sababta Israa'iil ay ugu cadajeedayso in la bilaabo wejiga labaad ee heshiiska Xamaas iyo Israa'iil ayaynu, saaxiibayaal, eegi doonaa, falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa madaxweynaha waddanka Masar Aftax Sisi oo dhinac walba ka eegaya dantiisa ayaa diiday, wax walbana ka diiday madaxweynaha waddanka Maraykanka in loo raro 2da milyan ee ku nool marinka magaalada Qasa saxaraha waddanka Masar ayaynu, saaxiibayaal, faaqidi doonaa. Waa maxay sababta uu diidan yahay Aftax al Sisi in 2da milyan ee ku nool marinka magaalada Qasa loo raro saxaraha waddanka Masar, iyadoo la ogaa in madaxweynaha waddanka Masar Aftax al Sisi uusan war kusoo celin karin madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu ahaa madaxweyne wax walba ka qaata reer galbeedka, laakiin hadda ka biyo diiday wax walba oo ay wadaan iyo dhagar walba ay wadaan reer galbeedka ayaynu, saaxiibayaal, eegi doonaa, falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa waddamada Spain oo sheegay in madaxweynaha waddanka Maraykanka uu waalan yahay, aysan macquulna ahayn in dadka ku nool marinka magaalada Qasa ee ku dhow 2da milyan aan laga rari karin waddankooda iyo dhulkay ku dhasheen ayaa ka soo baxay waddanka Spain ee qaaradda Yurub. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa ergeyga u qaabilsan Bariga Dhexe waddanka Maraykanka oo kusoo wajahan magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil ah. Waa eegi doonaa, waa falanqeyn doonaa. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barayaasheena kala duwan, fadlana taageer, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Waa hagaag, saaxiibayaal, dib aan iskugu soo laabano. Waxaan ku bilaabi doonaa faaqidaadeenna ururka Xamaas ee mujaahidiinta ah ee ka dagaalamaya dhulkooda oo ka baxay heshiiskii ay kula jireen Israa'iil. Heshiiskan waxaa la galay 19-kii bishii January ee lasoo dhaafay, waxaana heshiiskan garwadeen ka ahaa Maraykanka iyo waddanka Qatar, kaasoo ku hirgelinayay inay heshiiskan dhaqan galo, xabajoojin hirgasho, in la isdhaafsado maxaabiista ay hirgalaan. Laakiin ururka Xamaas ayaa maanta ama saakidii aroortii waxa warqad ka soo baxday xafiiskooda waxa ay ku sheegeen inay ka baxeen heshiiskii. Waxaa qoraya TV waaweyn caalamka iyo carabtaba sida Aljasiira iyo Alcarabiya, waxay daabacayaan in Xamaas ay ka baxday heshiiskii kula jiray Israel. Israel waxa ay samaysay ayay ku sheegeen in maalmadii Sabtida ay soo fasixeen 602 qof, kuwaas oo ahaa maxaabiis lagu heshiiyey inay soo fasaxaan Israa'iiliyiintu. Xamaas ayaa sheegtay inay ka soo baxday heshiiskii ay ballan qaaday in ay fulinayso, waxayna maalmadii Sabtida ballan qaaday oo ay fasaxday lix qof oo Israa'iiliyiin ah oo ay qabatay 7-dii bishii Oktoobar 2023 ama duufaanta Al Aqsa. Waxaa ognahay in Xamaas ay sheegtay inaysan dayn doonin soo bandhigidda maxaabiista ay sii dayso, maadaama caalamka laga suuqeeyey inay Xamaas tahay urur argagixiso oo aanan ahayn kuwo u diriraya xaq, ay yihiin urur argagixiso ee la dagaalaya nabadda Bariga Dhexe. Xamaas ayaa waxay sheegtay inaysan doonayn amase yeelayn in ay maalin walba ay si qarsooni macnaha u sii dayso maxaabiista ay ka hayso Israa'iil, laakiin waxay sheegtay inay qabanayso xalfad caalamka tiifiyada ay tusayso inay Xamaas ay tahay dad u dagaalamaya sharafkooda, cirdigooda iyo dhulkooda, laakiin Israa'iil ay tahay koox gumaystayaal ah oo ku cabidinaya inay tirtiraan shacab ku dhow 2 milyan. Xamaas ayaa soo bandhigtay wax aan macquul ahayn, ayagoo laga filayay inay soo bandhigto dad aad u jirdilan, tacaddi la geystay, laakiin soo bandhigtay dad aad u qurux badan, fiican, caafimaad qaba, ilaa la arkay in askari ka tirsan ciidamada Israa'iil, kaas oo gacanta ay ku haysay Xamaas, inuu madaxa ka dhunkanayo ururka Xamaas, gaar ahaan askartooda oo qufulan oo maaskarihi qaba.
Waxay Xamaas kale ay soo sidaysay in ay caafimaad qabaan dadkii ay ku haysay xabsiyada. Waxa oo kale ay soo bandhigtay in heshiiskii bilowgii ay soo sidaysay gabdho, gabdhahaasoo ahaa gabdho aad u qurux badan oo wax tacadiya aan loo geysan. Waxaa ognahay warbaahinta Israa'iil xataa inay u tagtay gabdhihii ayagoo sheegaya inay ku khasbayaan inay sheegtaan dhibaato, in la dhibaateeyey, in la fuquuqay iyo in wax walbo tacadiya loo geystay. Laakiin gabdhihii Israa'iiliyiinta ahaa oo gacanta uu ka haystay ururka Xamaas waxa ay sheegeen in Xamaas si wanaagsan ula dhaqantay, aysan doonayn inay ka sheegaan wax negative ah. Waxaa kaloo Xamaas ay sheegtay in heshiis walba uusan ogolayn ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa in Xamaas ay tidhi kuma jirno haddii aysan Israa'iil soo sidayn 602da qof, kuwaasoo ah dad shacaba oo Falastiiniyiina oo gacanta ay ku haysay ururka Xamaas, ururka macnaha waxaan leeyahay Israa'iil. Marka waxaa leeyahay Xamaas waa ay diiday in heshiiskan uu sii socdo wejiga koowaad, maadaama laga haysto maxaabiis aad iyo aad u tiro badan. Xamaas waxay doonaysaa waxa in maxaabiista lagu haysto oo ku dhow 2000 ay 54 qof ay gacanta ku hayso inay ku sii sidayso 2000 ee laga haysto, oo maxaabiistii si wada jira la isku dhaafsado, ayay leeyihiin ururka Xamaas ee ka dagaalamaya marinka magaalada Gaza. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa waxaa aad iyo aad uga soo horjeestay in laga raro 2da milyan ee ku nool marinka magaalada Gaza loo raro saxaraha waddanka Masar madaxweynaha waddankaas Aftaax al Sisi. Aftaax al Sisi oo lagu yaqaanay mid aad iyo aad ugu dhigo nugul reer galbeedka iyo Maraykankaba iyo Talaabiibba, waxa uu maalmihii lasoo dhaafay aad iyo aad uga biyadiiday warar ka soo baxay Washington iyo Talaabiib, kuwaasoo sheegaya in 2da milyan ee ku nool marinka magaalada Gaza loo rari doono saxaraha waddanka Masar. Saxaraha waddanka Masar oo ah saxaro lamadegaan ah in loo raro 2da milyan ee ku nool marinka magaalada Gaza, Maraykankana uu qaabilo, halka ay ku noqdaan qaxooti, wax walba loo sameeyo, Maraykanka loo raro, tacriib iyo loo sameeyo deganaansho ku nool waddanka Masar, gaar ahaan saxarihiisa. Laakiin Alftaax al Sisi ayaa taa ka biyadiiday, asagoo diiday shirkii Washington, asagoo diiday taleefonkii ra'iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu. Waxa uuna sheegay Alftaax al Sisi oo shacabkiisu ay sheegeen inay aad iyo aad uga xun yihiin in Maraykanka ay waxaas uu ku dhawaaqo. Laakiin shacabka reer Masar ayaa sheegay inay samayn doonaan kacdoono waaweyn haddii wax yar oo jilaaca laga dareemo madaxweynaha waddanka Masar Alftaax al Sisi. Waxaa la rumaysan yahay in madaxweynaha waddankaas uu dhowr meel ama dhowr joo uu ka fiirinayo xukunkiisa. Wuxuu og yahay haddii uu aqbalo warar ka soo baxaya Maraykanka in la afgembin doono, xilka laga turi doono, shacabkiisu ay kici doonaan, wax walbana Masar ay iska bedeli doonaan, maadaama ay Masar ka mid tahay wadamada ku dhisan shacabka oo shacabka waxa uusan rabin aan laga fulin karin waddankooda, waa waddanka Masar iyo shacabka Masaaridaba. Marka Abdifatax Al-Sisi waxaa leeyahay dantiisa ayuu qoonsanayaa oo ma rabo inuu xilkan iska tago, maadaama shacabka Masar lagu yaqaano dad aad iyo aad u dhifoon oo haddii madaxdoodu ay wax khaldan sameeyaan aad iyo aad u banaan baxa. Marka waxaa leeyahay Abdifatax Al-Sisi dhinacyo badan ayuu ka eegayaa, mana qaadan karo warbixinada ka soo baxaya madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Ergeyga gaarka ay u qaabilsan Bariga Dhexe dalka Maraykanka iyo madaxweynaha Donald Trump ayaa kusoo wajahan ayaa leeyahay magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel. Waxaa la yidhi wuxuu shir la qaadanayaa ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, kaas oo ka biyadiidan in wejiga labaad ee heshiiska 19 January uu aqbalo ra'iisul wasaaraha Israel. Saaxiibayaal, wixii intaas kusoo kordha ama wararkeena wararkii kusoo kordha halkan ayaa kala socon doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.